Waxaan rabaa inaan idiin galo hooyo. 1934 bay dhalatay. 1934 ayay dhalatay, ayadoo yarna aabbaheed iyo hooyadeed waa dhinteen. So waxaa soo koriyey oday la dhahaa Cabdulaahi Shuuriye oo adeerkeed ahaa. Kadib midda aan hadda aan u jecelahay inaan ka warramo oo muhiimadda inaan u istaagay ay tahay waxaa weeye qof reer baadiye ah oo 33 jirto oo baadiye ku dhashay, lix da'ood bay dhashay. Lixda da'ood hal da' waxay ku dhashay saddex cunug, hal da'na waxay ku dhashay laba cunug. Aadan Mataan buu ahaa iyo Mataan ka horreeyey Aadan oo saddex ahaayeen. Markay intaa dhashay oo Aadan uu dhashay oo uu jira 1 sana, anna 4 sana aan jiro, yaa waxaana galay dagaaladii waagii markii waddanka la helay. Dadka annaga waddanka degan badi waxay dhaheen xornimaan doonaynaa. Emergency baana galay. Shufta yaa dhacday in lala dagaalo dowladda Kenya ama Soomaaliya lagu xirto ama dowlad gooni loo noqdo. Dagaaladii dartood yaa lagu soo qaaday ani iyo Aadan iyo mataankiisa iyo ayada iyo 10 naagoo kale iyo carruurtooda baa nagu soo baabuur lagu soo qaaday, police stationka baa lagu xareeyey. Marka lagu xareeyey, Elyaas baa iiga warrami jiray, wuu joogay asaga, wuxuu ku jiray xarada. Anaa nasiib xarada maana gelin. Annagoo ku jirnay stationka ayaa nabad dhacday. Marka 67 beed baan u malaynayaa. Markay nabada dhacday, 10kii dumar oo ay ku jirtay waa laga soo bixiyey jeelaha, waxaa la yidhi kac taga. Markii taga la yidhi, ayadada waxay ku wareegtay dumarkii magaalada deganaa, waxay qabtaan, waxay ka shaqaystaan, waxay cunaan. Waxay tidhi ani ma laabanahayo, carruur baan iskuul geysan bay tidhi. Sagaalkii kale la socday waxay ku noqdeen Balanbalaa iyo dhinaceeda kale. Marka wuxuu Aadan maanta wasiir u yahay, anigana aanu ahay bacmushtar, fikraddaa ay ku hartay ayay ahayd. So waxaan rabay inaan sheekadan aan u sheego reer Gaaris, maadaama ay naga warqabaan oo ay dad ogyihiin, walaalahanaga ay yihiin. Way hartay. Ani subxi dambe 4 baan jiray, nursery school, Jaribu Primary School ayay geysay. Aadan naaskuba nuugaya markaa asaga. Marka waxay bilaabatay shaqo oo mama mboga hadda aan dhahno, inay mboga gadato, inay carruurta saa ku biilato, inay iskuul saa nugu geyso ayay bilaabatay. May bilaabanin intaa keliya, waxay kaloo samaysay meeshan gadaashanada ah hodda qabuurta ka sokaysay dugsi ka samaysay. So annaga intaanan bogin iskuul, even primary aanan bogin, qof kasta Qur'aanka waa bogay yay samaysay. So dugsi keliya iskuulkii ma ahayn. Waxay kaloo samaysay oon hadda ku degannahay, waxaan u degannahay ay tahay, wax alla wixii reer Ducaalaha oo soo qaadi kartay soo qaaday oo tiri iskuul ha la geeyo. Oo community idiloo reer Ducaala oo bacmushtar ah, oo macallimiin ah, oo dhakhaatiir ah, oo bacmushtar ah ayaa aduuday. Marka waxaa ka mid ah dadkay aduuday hadda annaga Nairobi keliya intay dadkay aduuday ayada. Dadka badi waxay leeyihiin Nuur Barraa bacmushtar ah, Aadan baa siyaasi ah, wixii ka dambeeya qof garanaya ma laha. So anigoo bacmusharka ah, Aadanoo wasiirka ah, Dr. Cabdi Qoryo oo pharmacist ah, laba dhakhaatiir oo ayay u tahay ay samaysay, laba pharmacist ah. Nairobi waxaan ku degannahay oo guryo ku leenahay nin Karen degan, laba Mudayga degan, nin Lavington degan, ku Milimani degan iyo ku South C degan. Dadkay ayada adooda wey. Marka community bay samaysa fara badan. Waxaan ku darin Dhicis Bare nin la yidhaahdo ay soo korisay, isagana dhinac aadna uga kaalmeeyey markay duqoodu ay xanuunsatay. Xasan Barraa ka mid ah, Cabdi Yaaquub baa ka mid ah dadka intii baadiya laga soo qaaday wax laga dhigay dad noqday ee samaysay. Aadan Caddan inaan dhahno, Aadan ka yaro, asagana ina Barraa ku jiraa. Nin gabadheeda ay dhasho Ibraahim Xorow la dhahaa asagana ugu jiraa. Laba nin oo dadka noogu muhiimsanaa ahaa oo la yidhaahdaa Dhuwow Bare Ducaali iyo Maxamedna way jireen. Waxaasoo dadoo dad wada noqday kebigeedba ayadaa u ahayd, ayadaa as-aastay. Marka qofkan ma ahayn qof iska caadi ah. Qofkan reer baadiyaha 30-ka Qof dumar oo 30 jir oo reer baadiye ah inay ku fikirto inay ciddeeda tuurto, carruurteeda meel geysato, fikradda aan weli fahmin ilaa hadda la joogo taas weeyo. Waxyaalaha yaab kale oo aan ka maqlay waxaa ka mid ah, yaan loo diidin inay nimanka naag kala guursadaan. Maxaa yeelay haddii aad duqa Barre aan u diido inuu naag kala guursado, Xasan Barre ma dhasheen bay dhihi jirtay. Xasan Barre oo Nuur garab u noqday ma dhasheen ayay dhihi jirtay. Waxay kaloo na bartay na tiri oo ay ku bilowday ay kuna dhimatay in dadka islaamka loo dadaalo, gaal iyo islaamba. Actually, qofka bini aadanka ah waxa u dhimina meel ha ka hor istaagina inaad wax u tartaanba mooyi. Afkeeda kama bixin dhaartaan aragnay iyo dhaarta ay dhimatay. Waxay kaloo samaynaysay oo hadda suu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, 100,000 baan u soo diroo lacag ay dhihi oo biilkeeda ah. 7 beri waxay dhihi kadib lacagta way dhammaatay, lacag kala soo dir. Dad fara badan baa imaaday, lacagta ma anficin. Soo dadkii masaakiinta dad fidhi gareeyo ayay duqda ahayd. 1980s baan joognay. Waxaa hadda aan ka qosolno markaan cidnahay waxaa ka mid ahaa nin annaga naga mid ah oo hadda ragga waaweyn ah iyo accident galoo waxaa la geeyey isbitaalka. Way oroday, aad bay dadka u jeclayd. Ninkii baa afar qof qaaday oo saartay sariirta, way qaadi waayeen. Markay soo laabday waxay tidhi, "Qabrigiina hanila ekaado." Micnaha can hadda waxaa la dhahaa, moogtahay, check your weight, weightka ilaashadaa la dhahaa dadka, miisaanyo ku fuulin, caafimaadkay u daran tahay. 1980 waxay tidhi, "Qabrigiina yuu niga weynaanin." Hadda markaan isku imaanaa qofka buuran markaan aragno ee waxaan dhahnaa miisaan qabriga dhow kuma qaadi karno, ha kula ekaado. Marka Allah u naxariisto, markay dhimatay garab weyn baa naga go'ay. Marka markay 3 beri xawaalantaan isku imaanay, fikradda ay ku imaatay masaajidka oo niri duqdi waa dhimatay, annagoo malaha 20 30 dhan baan isku imaanay guriga Aadan. Duqdi waa dhimatay, noo ahayd tiirk wuxuu isku kaanhayey midka ninka qofka islaanta kale ee bahda kala dhashay, aabbahay saddexaas buu lahaa, iyo kuwa eeda dhashay lama kala garanaynin. Dadka badi reer Gaaris waxay haysteen Xasan Barre in ayada dhashay, lama kala garanaynin. Marka tiir isku kaan hayay ahayd. Soo duqda way dhimatay, waxaa idhi meesheeda yaa qaadano isku kaan hayn doonaa. Marka sheekooyinkii baan wadnay, waan wada joognaa hadda ee maxaan haddu qaban karnaa oo duq u samayn karnaa maadaama ay dhimatay? Marka waxaan soo jeedinay inaan meeshan waxaa deganayd gabar walaashay ah, Dubow Barraa deganaa, anigaa guri ku lahaa, inkastoo marka aana deganayn guri keedaa jiray. Guri nin walaalkanaga Cabdi Yaquub uu inta ku lahaa asagana ayaa jiray, uu isagana gatay oo dhistay oo warehouse qabo. Guri muxushimuba uu lahaa asaga kiisa u dhistay, asaga mayba siin, asaga u dhistaa jiray. Shantaa guri baa ku taala meesha, lix actually, lix guri. So waxaan nidhi only halka shay u samayn karno waxaa weeye inaan meeshay 50 sano deganayd inaan waxa guri jiro aan ka baabi'ino oon ayada oga dhiso gurigeeda aakhiro yaan ku tashanay. Markana si wanaag 3 beri baa la joogay. Dadka kudii waxay ahaayeen emotion baa ku jira fara badan, qof kasta sanka ku dhuftay. Qofkii marka aan guri ka guuri karin oo guri dhisan karin guri baan u dhisnay. Kii ka maarmi karayna markaa ani iyo Aadan iyo Cabdi Yaquub iyo ka maarmi karayna waxba looma dhisin, laakiin laba qoys oo kale aan u dhisnay guryo meel kale oo meeshan ka fiican oo province-ka ah, sifa aan guriga unu helno markaa ayada. Marka fikradda maamada tan bay ahayd, historygeeda kan buu ahaa. Qofka bini aadamka markuu dhaho nolol aan bedelo, wuu bedeli karaa. Markaan duqda fiirino nidaamkeeda, qofka bini aadamka markuu gaara decision uu gaaro culus oo ay ka mid tahay ninkaygii iyo xoolahaygii iyo carruurteedii kale intaan ka soo joogana carruur iskuul geysanayaana, waa fikrad kale oo aan ayada ku aragnay ahayd. Intaa baan rabay inaan mataqaana waxaan iga sheego oo iskaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.